Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala almuzaniyu: wa ana aqulu fi halaathati alawlaad in kaana alakbaru huwa alibnu fahuwa xurun, ila aakhirih. Marka Musani wuxuu daba joogaa mas'aladii ahayd saddexdii caruur ou yidhi saddexdan ay addoontan dhashay midaan aabbo u ahay, haddii la kala gara waayo waa loo qori tuuraa, midkou soo baxaa xur noqonaya, nasabna ma lahaanayo, miiraathna mala buuri. Marka taasuu daba joogaa. Tii waxaan soo niriyey waxa weeyaan, wuxuu soo yiri Musani: kownunaa aan garan weynay saddexdooda midka ibniga xaqiiqiga aan garan weynay kama dhigno inuusan wiil jirin. Marka saddexdoodii midka wiilka xaqiiqa waa garan weynay, laakiin waxaan aan ognahay inuu wiil ku dhex jiro. Wiil hadduu ku dhex jiro aan ognahay, dhaxal ma gafayo, xaqiisi waa leeyahay, laakiin maadaama aanan kala garanaynin baa meel loo dhigayaa buu soo yiri. Markaasuu sii daba socdaa, wuxuu iri: wa ana aquulu fi halaathati alawlaad in kaana alakbaru huwa alibnu, midka hore midka qoriga ku dhacay hadduu yahay, fahuwa xurun waaye, waalawsatu waalasqaruna xuraani waaye, biannahumaa ibnaa ummi walad bay noqonayaan. Asiga wuxuu qabaa haddii mid la xureeyo yansaxib cala albaqiya. Kan weyn haddii ku dhacdo qorigii oo ay noqoto hooyadii sababtiisa umulwalad ay ku noqoto, kuwan dambena waxaa la dhalay igoo umuwalad aa la dhalay, lianna walaalkood inuu umuwalad noqdo, waladul ummi inuu noqdo, ayagana ay noqon waayaan ma dhici karto. Waa mantiq. Wa in kaana alawsatu, midka hoose dhexdaa hadday ku dhacdo, huwa alibnu inuu yahay, fahuwa xurun waay. Qorigii wuxuu ka dhacay midka dhexda ka jira, midka dhexda ugu jira. Waalasqaruna xurun waaye, midka ka yarna waa xurooba, biannahu ibnu ummi walad buu noqonayaa, lianna walaalkiis hadday sababteeda hooyadiis ummi walad ku noqoto, asigana waxa weeyaan waxaa la dhalay asagoo hooyadiis ummi walad tahay dhashay. Wa in kaana alasqaru, midka yar, huwa alibnu hadduu yahay qorigu uu ku dhaco, fahuwa xurun bilbunuwati, wuxuu noqonayaa wiil oo aabbihiis baa la wiil xurku noqonaya. Faalasqaru calaa kulli xaalin xurun laa shaka fiihi. Ninkii qoriga ku dhacdabo kan yar horta xur waa inuu helaa. Hadduu kan weyn yahayne labada dambe way raacayaan, hadduu kan awsadka yahayna waa raacayaan. Hadday labadooda ku dhici wayso, midka yar ay ku dhacdana asigaa xur noqonaya, marka asi maba weyn kara buu leeyahy. Fa kayfa yariqu, sow addoonku noqonaa, idaa waqacat calayhi alqurcatu biriqi? Sow ku noqon karaa haddii midka dhexa xur ou noqdo, midka oo yar sow xur ku noqon karaa? Haddii xataa qorigii addoonnimada ay ku dhacdaba xataa ma noqon kara buu leeyahay. Wa yumkinu xuriyatu alawsat, waa suuragal, fii xaalayni, midka dhexa laba xaaluu xur noqon: markii asiga ku dhacdana xuruu noqonaa, markii ka weyn ku dhacdo asiga ka weynna xuruu noqonaa. Labadaas xaalo waa. Wa yariqu fii xaalinna, xaalna addoonuu noqonaa marka kan yar ay ku dhacdo, labada ka weyn waxba ma helayaan. Wa yumkinu xuriyatu alakbar fii xaalin, hal xaara buu xuriyo ku heli karaa, waa markii qurcada asiga ay ku dhacda keli ah. Wa yariqu fii xaalayni, labada xaaloo kalena addoonuu noqona. Hadday midka owsadka ku dhacdo kan weyn waa addoon, haddii midka yar ku dhacdo kan weyn, labadaas yarba waa addoon. Wa yumkinu an yakuuna raqiiqayni lilibni almacruufi, haddii addoonnimo lagu xukumo wiilka aabbaha uu hore u lahay bay addoon u noqonayaan. Ayib, walilibni almajhuuli nisfayni, Raqiiqayni libni lmacruuf walibni lmajhuul nisfayni. Waxay noqonayaan laba addoon, wiilka oo aabbaha addoontan uusan ka dhalin oo hore u lahaa iyo midkan majhuulka ahoo hadda qoriga ay ku dhacday yaa qeybsanaya buu leeyahay labadoodii. Wa yumkinu an yakuuna alibnu huwa alakbar, hadduu midka koobaad qoriga ku dhacdo fayakuunu halaathatu axraaran bay noqodaan, waati horu soo sheegna. Falqiyaasu cindii calaa macna Shaafici. Asiga hadda daliil kale ma keensanayo, laakiin usuusha iyo qawaacidda Imaamu Shaafici haddaan qaadanno ou leeyahay waxa weeyaan an ucdiya alyaqiina, midka hubaalka ah wixiisa waa inan siiyo wiilka macruufka ah, wa aqifa shaka, shakana waa joojinaa. Marka say tahay taas, falilibni almacruufi nisfu lmiiraathi yaqiinan liannahu huwa aladii aqara bihi alabu, liannahu huwa aladii aqara bihi alabu. Asiga iyo midku aabbaha qirtayba ibnaanay isla yihiin, falahu nisf buu leeyahay, wanisfu alaakhar mawquuf waay. Imaamu Shaafici mawquuf ma dhihin, kan waa mawquuf xataa yucrafa wayastalixuu fiihi. Mas'aladaas yastalixuudaasaa laysku haystaa. Hadda hadday yidhaahdaan saddexdeenna waa hubnaa, saddexdeenna soome, laba hadday u markhaati kacaan oo yidhahda kanaa aabbahe ah, ma laga yeelaa? Waa masaladaas, taasaa istilaaxa wax keeni karaa hadday ku heshiiyaan, waa yastalixuu fiih. Waalqiyaasu calaa macnaahu fi lwaqfi, qiyaaska wuxuu keenaa oo calaa macna Shaaficiyi la qaato fi lwaqfi buu keenayaa buuri. Idaa lam adri, haddaanan ogaanin, ayuhumaa xuraani am cabdaani am cabdun wa xurun, an yuuqafa, in xoolahooda la joojiyo, wa mawrithu ibnin na la joojiyo xataa yastalixuu. Waxa haddii la kala garan waayo midkoodii xura iyo midkii kale, labadii qoriga midkii qoriga ku dhacdaa xur noqonayo, xoolihiisana waa la istoojinaa, kuwa kalena addoonnimay noqonayaan. Haddii layskugu hadday laba wiil laga tago oo la gara waayo labadii wiil inay xur yihiin ama laba addoon ay yihiin ama addoon iyo xur ay yihiin, an yuuqafa, in la joojiyo waa dhaxalkooda. Ayib, iyo wa mawrithu ibnina in la joojiyo dhaxalnimadiisa, xurnimadiina waa la joojina, dhaxalkiina waa la joojina xataa yastalixuu. Waa masaladii hore uu ku celcelinaya. Midaan inuu ku garleeyahay waxaa uu daliilaya qoladii oo Maawardi iyo keyrkeeda tacaqub kuma samaynin, leanna warka uu sheegay mantiq waayo, meel looga leexda ma jirto. Ayib, markaasuu uri qaala Shaaficiyu watajuuzu shahaadatu anahum laa yacrifuuna lahu waarithan gayra fulanin ida kaanuu min ahli lmacrifati albaatina. Watajuuzu shahaadatu baa bannaan inay markhaati kacaan annahum laa yacrifuuna lahu lilmeyiti waarithan, inaysan u garanayn, gayra fulaanin in kaanuu min ahli lmacrifati albaatina. Ninka dadka ninka meydka si gaar u yaqaano oo dirisnimo ama walaalnimo ama meel iskula korasho, isku korid oo iskula koreen hadday jirto, waarithan gayra fulaanin idaa kaanuu min ahli macrifati albaatina. Saa waay, hadday saa yidhaahdaan shahaadadooda waa la qaadanaa, ninkaasaa keligiis la dhaxal siinaya hadday yihiin dad si gaara u yaqaano waay. Wain qaaluu balaganaa ana lahu waarithan gayrahu lam yuqsam ilmiiraathu xataa yuclama kam hum. Hadday labadii markhaati yidhaahdaan balaganaa ana lahu lilmeyti waarithan gayrahu, midkaan wiilkan asaa dhalay laakiin waarith kalaa jiro hadday yidhaahdaan, lam yuqsam almiiraathu, lama qeybiyo, xataa yuclama kam huwa kam hum, warasadaas kale waarith aan kan ahayn ay leeyihiin hadday yidhaahdaan, ayagaasaa laga dhex raadinaa. Fain tataawala daalika, hadduu dheeraado oo la soo waayo, daca alwaaritha buu u yeeraa bikafiilin, daca alwaarithu bikafiilin bilmiiraathi Walaa nujbiruhu, haddii si loo sugayay la waayo, waarithkii kalaa la waayo, marka waarithkii wuxuu u yeeraa kafiil bilmiiraathi u noqdo. Wuxuu leeyahay ninkan dhaxalka hadla siiyo, anigaa kafiilkee, haddii walaal wax la dhaxlayo uu soo baxo, xoolihiisa inan ka qaado asigoon u celiyo anaa ahay. Hadda maanta maadaama aan la haynin, asiga hala siiyo. Walaa nujbiruhu, kafiil inuu keenana ku qasbi mayno yuu leeyahay, laakiin xoolaha in la siiyay kaga xiran tahay. Walow qaaluu laa waaritha lahu gayruhu qubilat calaa macnaa laa naclamu. Walow qaaluu, hadday yidhaahdaan laa waaritha lahu gayruhu, laa waaritha lahu lilmayiti gayruhu, gayru ibni alxaadiri, meyidka dhintay ninkan mooyo cid kaloo dhaxlaaya male hadday yidhaahdaan, waxa weeyaan qubilat shahaadatuhum calaa macnaa, waxaa loo aqbalaa laa naclamu inay ka dhigan tahay laa naclamu. Ay hadday yidhaahdaan laa waaritha lahu gayruhu, yani yaqiinan ma dhihi karaan, laakiin laa waaritha gayru fi ma naclamu waay, intaan ognahay waarith kale ma laha, waa la qaadanaa, waa lagu dhaxal siinaya. Laakiin fain kaana dalika minhum, haddii midkaas uu ka ahaado cala alixaatati, hadday yidhaahdeen jazman waxaan hubnaa, ixaata waxa weeyaan cilmigeenna wuxuu yaqiininaa ninkan wax kale oo dhaxlaya ninkaan ahayn male inay yidhahdaan, kaana dalika khata'an buu ahaadaa buuri. Muxuu khata ku yahay? Liannahu xaqiiqada ninkan waxaa dhici karta naag inuu qudbasireed ku qabay, meel intuu habeen safar u gaali naag kale u gursay, ilmo u dhashay, laakiin ayaga waxay dhihi karaan intaan ognahay ninkan wiilkan mooye wax kaloo dhaxlaya male ay dhihi karaan. Laakiin ma dhihi karaan ninkan aslan anagaaba ogba wiil kale maba jiraba oo yaqiinan saas lagama yeelayo buuri. Walam aruddahum bihi liannahu yauulu bihim ila alcilmi. Walam aruddahum bihi bilixaata ay sheegteen, hadday yidhaahdaan yaqiinan aan u ognahay midkan ninkan meydka ah wiilkan waxaan ahayn ma dhaxlaya hadday yidhaahdaan, sabab ugu dhigi maayo waxaadan ogeynaad markhaati kacdeen, markhaatitiin waa la celi ma dhahayo buuri. Maxaa yeelay liannahu yauulu bihim ila alcilmi. Macnaha waxa weeyaan markay yidhaahdeen laa naclamu lahu waarithan gayruhu, hadalkaas fi nihaaya waxa weeyaan wuxuu ku dhammaanayaa sidii cilmigii oo kale loola dhaqmaya. Marka hadday cilmi sheegtaan oo yidhaahdaan naclamu yaqiinan an laysa lahu waarithun gayruhu, taa sabab ugu dhigi maaye inaan idhaahdo waxaadan aadan ka bixi karin aad sheegateen, dacwadiina waa la diiday ma dhahayno. Liannahu waxa weeyaan markay ay saas yidhaahdaan, waxa weeyaan shahaadadooda waxay ku dhammaanay fi nihaaya ila alcilmi yaqiinay ku dhammaanay. Markii la waayo inuu nin kaloo asiga uu dhalay laga waayo, waxaa yaqiinay noqotay. Marka lama dhihi karo wax baatil ahay markhaati kaceen, qad yakuunu xaqiiqatan, saasuu leeyahay. Marka intaas aan uga baxna kitaabu liqraar. Kitaabu alcaariya waxaan u malaynaa nusakhda iskuma khilaafsano ilaa fi bacdihaa yaa baabu alcaariya, laakiin kitaab weeyaan sida oo loo badan yahay. Alcaariyatu hibatu lmanaafici maca istibqaa'i milki raqaba aa la yidhaahdaa. Hibatu lmanaafic waxaan ku leeyahay waxaan aan leeyahay ku intifaac anaana lahaanay, laakiin adiga ka faa'iidayso. Gurigaan gal iska deganaaw, neefkan irmaanka alliso, beertaan iska tacbo, anaa iskale beertii, laakiin waxaan ku leeyahay waa ku caariyeynaa, iskaga faa'iidayso. Marka hibatu lmanaafic maca istibqaa'i milki raqaba, wixii anaa iskale laakiin adiga ka faa'iidayso, kaasaa caariya la yidhaahdaa. Arkaanta ay caariyada leedahay muciir iyo mustaciir iyo mucaarun bihi.
Ninka wax caariynaya muciira la yihahdaa, ninka wax soo caariysanaya mustaciira la yihahda. Xoolaha aad adiga ninkaan caariyeynayna mucaar waay. Marka mucaar maxaa noqon karo? Kulu mamluukin yasixu alintifaacu bih maca baqaa'i caynihi. Shay kasta oo milki galayo oo in lagu intifaaca ay suuragal tahay, cayntiisana ay dhammaanaynin. Gurigan deg, neefkan liso, beertan tacbasaan u niri waay. Yani beerta haddii la tacbado, beertii way aalaysaa. Guriga haddii la dego, guriga waa aalaya, waxba iskama baada. Laakiin waxaa la diidaa wax haddii lagu intifaaca dhammaanaya. Yacni ma dhihi kari xeeradan misagada ama bariiska aan ku caariyey waaba la cunay, maxaaba haray? Bicayntii waa dhammaatay. Xeerada waa la caariyey karaa, laakiin raashiin iyo sharaab lama caariyey karo. Alma'kuulaat walmashruubaat, lianna caynaha laa tabqa bacda alintifaaci biha. Ayib, dahabka iyo fidada waa la caariyey karaa hadday xuli yihiin. Yani mathalan dahabka laysku qurxiyo, aad tiri waa ku caariyey gabadhaada ama xaaskaada isku qurxiyo, waa isku qurxi kartaa, birina waa laga soo celi karaa. Fidadana waa sidaas oo kale. Laakiin daraahim iyo danaaniir ma la caariyey karaa? Sida oo daahirka amaya, liannahu waxa weye daraahimta iyo danaaniirta intifaacooda in wax lagu gato ama wax lagu iibsada ay noqonayaan, cayntoodii baan baaqi noqonayn. Walow ay qowl fii madhab Shaafici dhahayaan waa la caariyey karaa oo hadhowti rahan iyo wax bay u dhigi karaan. Khulaasatu lqowl, kitaabu alcaariya caqdu irfaaqin wa macuuna waay. Cuquudda waxa weeyaan caqdi oo cuquud tabarucaad la yidhaaha jirto. Caariyada waxaa loogu talagalay dadka in loogu dhimriyo looguna kala kaalmeeyo. Cid oo hadirta anagu waan arki jirnay baadiya, sidaas waa laga yaqaanaa. Mathalan xoolaad leedahay, cid baad diris tihiin, xoolahoodii baa maanta guranka ah, adigana waxaada way wada dhaleen 10 neefoodlo ama shanaa ku irmaane. Ciddaan in tiraahda neefkan qaatee lisahaaye waa la yaqaanaa. Sidaas oo kale beertan niyaw tacbo, maalinkii aniga u baahdana anaa kaa qaadanaya. Waa waxa annaga aan naqaano aada loo isticmaalo waayo. Marka aan ku sii dhowaano, qaala Shaaficiyu: wa kulu lcaariyati madmuunatun cala almustaciiri wain talifat min gayri ficlihi. Wa kulu lcaariya, caariya dhammaanteed, madmuunatun waa mid la damaano qaadoo laga rabo cala almustaciiri, ninkii caariye qaatay. Wain talifat, walow talifat, haba dhimato, min gayri ficlihi. Waxa uu daliilay isticaara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min Safwaan ibni Umaya silaaxahu buu ka caariyeystay, 30 dirca la yihahdaa oo cambuur bireed eh. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam: caariyatun madmuunatun mu'addaat buu nabiga yiri. Safwaanoo markii fatxu Maka la furanayay oo dagaalkii Hawaasin iyo Taa'if loo sii socday, yaa wuxuu iri cambuuraha ama yani dharka la gishto dagaalka oo birta ka samaysan iyo caariy buu yiri, dagaalaan u socdaa. Markaasuu nebiga Safwaana ku yidhi: "Akasbun yaa Muxamed?" buu yiri, ma iga boobtay, xoog maa iiga qaadatay? Nebigaa u jawaaba wuxuu yiri: "Caariyatun madmuunatun mu'addaa, madmuunatun idaa talifat, mu'addaatun bicayniha idaa baqiyat." Marka taas daliil waxay u tahay caariyada ninkii caariyeystay inuu soo celinayo. Hada axad almadaahib waay. Shaafici wuxuu qabaa sida hadda inta ku cad annahaa madmuunatun bikuli alaxwaal, ama tacadi ha ku dhimato bificli aadami ama biaafa samaawiya ha ku dhimato, mar haddii wax lagu caariyeeyey wixii iska keen. Marka taa waa madhab waay. Madhabka labaad, Abu Xaniifa wuxuu qabaa caariyadii sidii wadiicadii iyo mudaarabadii waa gayru madmuunatin ilaa bitacadi. Waxaa ku waafaqay Thawri iyo Awsaaci aa ku waafaqay. Ana fii nadari qowlu Abi Xaniifa aqrab.
Liannahu caqdu irfaaq hadduu ahay ninkan wanaag aad u samaynaysa, haddii neefkii aad irmaan siisa, maniixa la yidhahdaa luga alcarabiya, haddii bohol inuu ku dhaca iska dhinto oon kuleeyahay damaanadiisa neefkii qiimihiisaan kaa rabaa, haddii cahdu caqdu cirfaaq xagguu ka yahay? Ninkii waxaa waaye wuxuu ka faa'iidaystay wax ka weynuuba khasaaray. Marka in la yidhaahdo maadaama caqdu irfaaq wa macuuna uu yahay, ninka hadduusan tacaddi ku samaynin ee tii alla ku timaado, adigaba nin yahu maaliga haddii ay waxaa ku yimaadeen cidad u raacda lama aragteen, ninkan xumaan ma geysan, laakiin tacaddi hadduu yimaado, nacam, qowlkaas waxaa weeyaan waana qowluljumhuur uu dhow yahay. Madhabu Maalik kama foga, wuxuu iri haddii ay caariyadii ay halaagsanto sabab aan la aqoonin ay ku hagaagsanto oo qarsoon, lagama yeelayo ninka mustaciirka ah. Laakiin sabab la yaqaano waxa weeyaan roob weynaa da'ay, neefafkii ariga ahaa ama loodii baaba daadkii qaaday, waaba dhimatay, wax la wada yaqaanay ku dhimatay. Sabab lagu yidhaha niyow caariyadiyaa lagaa rabaa ma jirto. Saddexdaas madhab aan ka soo qaadana, wa aqrabuhaa cindii madhabu Abi Xaniifa. Wa qaala man laa yudaminu alcaariyata fain qulnaa ida ishtarata almustaciiru damaana damina. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay man laa yudaminu alcaariyata, ninkaan caariyada damaana ka dhigaynin, fain qulnaa haddaan idhaahda ida ishtarata almustaciiru, hadduu ninka caariye qaata shardiya addamaana damina. Qolaa waxay leeyihiin caariyada asalkeeda hayru madmuuna waay, laakiin ninka mustaciirka hadduu yidhah niyow waxaan iyo caariyey hadday kaa halaagsamaan anigaa damiinka hadduu yidhahdo waa damaano qaadaya, qolaa saas qabto. Marka qoladaasuu Imaamu Shaafici radinaa. Qultu waxaan idhi idan tatruku qowlaka, qowlkaada haddii saas tiraahdid waad ka tegaysaa buuri. Qaala wa ayna? Qultu maa taquulu fi lwadiicati, maxaad leedahay ida ishtarada almustawdicu, ninka laa wadaaca dhiganayo hadduu yidhahdo aw ilmudaaribu addamaana haddii uu shardiyo, ahuwa daaminun? Wadiicadii ninka la agdhigayo wuxuu ri war wadiicadan ii dhiibo, hadday kaa dhimatane anigaa damaano qaaday. Ama mudaarabadii ninkii xoolaha ku shaqaynaya wuxuu ri xoolaha ii dhiib aan ku shaqayne, hadday xoolahan ay baaba'aan anaa ku guda hadduu yidhaahdo, ahuwa daaminun ma noqonaa sidaas? Qaala wuxuu ri laa yakuunu daaminan liannahu cuquuda cuquud amaano waaye, in damaano la shardiyaa wax kusoo kordhi mayso, sideeday ahaanayaan buuri ninkii khasmigaa dhahay. Qultu fain sharata hadduu shardiyo cala almustaslifi, ninka deynta qaatay, annahu gayru daaminin inuu yahay, ayabra'u ma beri noqonaa? Qaala laa uu yidhi. Shaaficiyaa sii wata wuxuu yidhi nin hadduu deyn qaato uu yidhaahdo niyow xoolahan hadday dhintaan aniga damaana kama ihi, hadday ani igu baxaan waa kuu guda, laakiin hadday dhib ku dhacaan aday kaa dhinteen aniga ma dhimanin. Kayf hada? Lianna alqarda tamliik waay, mar haddii lagu milki siiye hadday dhintaan mid damaanika waay. Marka inaad aad shardisid inaad beri ka tahay waxba ku beri noqon maysid. Qultu waxaan idhi wataruddu maa laysa bimadmuunin ilaa aslihi alaysa. Marka waxaa kuu soo baxaya buu iri wixii aan madmuunba ahayn oo shareecada ayna damaana qaad ku waajibinin asalkiisaa loo celinayaa oo wax isaga bedeli maayaan. Shay caqdu amaano ahay nin inuu shardiyo damaano inuu noqdo wax ka bedeli maayo, sidiisuu ahaanayaa. Kow, wamaa kaana madmuunanna ilaa aslihi baad u celinaysaa. Wa tubtilu sharda fiihimaa, shaygii madmuunka ahay qasbigii iyo qardigii iyo haddaad tiraahdid xoolahan hadday halaagsamaan aniga beri baan ka ahay damaan qaadi maayo hadduu yidhaahdo, shardigaas wax u soo kordhi maayo, mar kastaba asaa daamin ah.
Ayib, qaala nacam, sidaad sheegtay waa Shaaficiyow. Qultu fakadalika yanbagii an takuuna fi lcaariya, caariyadan inaad nagu waafaqda waa maadaama mudaarabadii iyo wadiicadii aad igu waafaqday, caariyadana waa inaad ugu waafaqdaa buuri. Wakadalika sharata anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga waa u shardiyey, shardigana waa socday fi lcaariya. Walaa yashtaridu annahaa madmuuna, nebiga inay madmuuno tahay ma shardinayo, limaa laa yudman, waxaan caqdigoodii damaano geli lahayn nebiga damaano ma shardi lahayn, laakiin caariyada wuxuu damaano u shardiyey in ay ka mid tahay min alcuquud almadmuuna. Qaala falima sharata, nebiga muxuu u shardiyay haddiiba ayba tahay madmuuna, shardi maxaa loogu daray? Qultu waxaan iri buu iri lijahaalati Safwaan bihi, liannahu Safwaan markaa gaal buu ahaa, walidaalika wuxuu iri yuu nebiga maadaama uusa Safwaan axkaamta kala aqoonin yaa loo sheegay oo layidhi caariyadaada madmuuna mu'adaad, liannahu Safwaankii kaana mushrikan buu ahaa, laa yacrifu alxukma, aan garanayn, nebigaa baray. Walow carafahu, haddii uu garan lahayne, maa darahu shartuhu lahu, xataa hadduu hore u garan lahay wixii awal madmuun ahay haddii loogu adkayo anigaa kuu damaano qaada la yidhaahdo, waa ninkii xoolo deyntay oo yidhi xoolahaan aan deyntay hadday ay baaba'aan anigaa damiinka hadduu yidhaahdo waxba kama dhibaysa, lianna aslan kaana madmuunan, sidaa weeyaan. Qaala fahal qaala hada axadun, qof oo adiga Imaam Shaafici ou kuugu waafaqay ma jiraa? Qultu fii hada kifaaya, inta aan kuu sheegaaba daliil uga filan buuri, liannahu nabiga hadalkiisa iyo ulajeedada xadiidka fasirkiisaan kuu sheegay, intaas waa nugu filan tahay. Haddaad ku qancayninne, waqad qaala Abuu Hurayra bnu Cabaas ina alcaariyata madmuuna. Qowl aniga aan ugu horeeya ma ahane, dad kale iga horeeyaa qabo, marka oo saxaabadii qaar ka mid ay yihiin oo min fuqahaai saxaaba ka Abi Hurayra wa bni Cabaas. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.